Kulan duco iyo quraan akhris isugu jira ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Kulankan oo loogu ducaynayay suxufi Maxamed Ciise Koona iyo suxufi Cabdulaahi Jaamac ayaa goobta waxaa soo camiray bahda saxaafadda qaybaheeda kala duwan, rugcadaayo saxaafadeed, afhayeenka xukuumadda, agaasimaha warfaafinta gobolka Banaadir iyo mas'uuliyiin kale. Ugu horeyntii waxaa goobta ka hadlay qabanqaabiyeyaasha barnaamijka, intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay saxafiyiintii iyo mas'uuliyiintii ka soo qayb gashay kulankan.
Markaasaa waxaa i gashay qeylo weyn oo ah in maanta la dhigo xuskan aan u fadhino oo ducada ah. Marka hore waxaa lagu fikiray in Cabdullaahi Jaamac loo dhigo oo keliya, laakiin waxaan mar dambe isla garan haddana in nin kale oo wariyaah oo samafala oo ku dhintay qaraxii labaad isagoo u kaalmeynaya ama u qudbeynaya shacabka Soomaaliyeed inaana meesha uga tegi karin, oo haddana nin saameyntiisa leh oo ka mid ahaa wariyaashii ugu caansanaa ee magaalada Muqdisho ee ka hadli jiray weliba arrimaha bulshada. Marka Cabdullaahi Jaamac markaan waxay dib u raaco 2007dii ayuu magaalada Muqdisho ka cararay, wuxuu uga tegey amni darro ka jirta magaaladaas. Waxaa maanta marka la yaab leh 15 sano kadib in meeshuu amni darrada uga cararay inuu haddana ku geeriyoodo, waa wax aada looga naxo waaya. Waxaa kaloo aada laga naxayaa ninkan kale ee Koonaa la yidhaahdo, dhallinyarada ahaa, isna u naxariisto, oo isna qaraxii koowaad markuu dhacay isagoo u adeegayay shacabkiisii haddana ku geeriyooday. Marka waa labo saameynteeda leh oo aanan weligeen ka safri doonin intaan nool nahay. Ilaahay dembigooda ha dhaafo, shuhaday ahaayeen, shuhadadooda Allah u aqbalo, ehelkooda iyo qaraabadoodana waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu samir iibaan ka siiyo, innaga samir iibaan laga siiyo. Qur-aanka aan u akrinay iyo ducadaan u ducaynayna waxaan Ilaahay weydiisanaynaa inuu ka dhigo shuhado rasmiya oo aan soo laaban oo jannad firdows laclaa Ilahay ugu bashaareeyo.
Waad garan kartaan in nin walbaba meesha loogu talagalay inuu ku baxayo. Maxamed Ciise, Ilaahay naxariisto, aniga Cabdullaahi Jaamac aqoon badan uma lahayn, laakiin Maxamed Ciise Koonaa inta aan dalka ku soo noqday ayaan Ilaahay u naxariistee isbarannay. Wuxuu ahaa nin inta aan arkayey u istaagnaa u khidmaynta ummaddan dhibaataysan. Wuxuu mar walbaba diiradda saari jiray inuu dadka liito codkooda soo gaarsiiyo dadka kale walaalaha oo muxsiniinta oo raba inay caawiyaan. Arrimaha bulshada ayuu aada ugu shaqayn jiray. Anigana ma aragtay intii isqaraxa dhicin ka hor, maalintii ugu dambeysay waxay ahayd aan malaynaa 10 beri ka hor intuusan geeriyoon, waxaan ku arkay meel uu fadhiisan jiray oo Xaawataaka hoteelka agtiisa ah.
Laakiin waxaan jeclahay bal horta inaan isweydiino walaalahan maanta inaan u ducayno Maxamed Ciise iyo Cabdulaahi Jaamac. Xaq baa noogula leeyahay inaan qoysaskoodii garab istaagno, xaq ayaa noogula leeyahay in aanu maaragtay ii sheeg u baroor diiqno, waa wax xaq noogula leeyahay. Laakiin aniga waxaa iga sii muhiimsan annagoo intaaba samaynayna oo u baroor diiqayna maanta u ducaynayna in Ilaahay jannadii uu ka waraabiyo. Waaba ahlu janna, waa dad maaragtay jihaad ku dhintay weeye. Laakiin inaanu duca iyo qur-aan u akrino annagoo samaynayna ayaan haddana waxaan aaminsanahay in intaa oo keliya aanan nagula lahayn oo wax ka badanna lagu leeyahay.
Xaqiiqa labadan wiil ee naga baxday waa tiir weyn oo ka baxay saxaafaday ka mid yihiin. Walaalkeena Cabdulaahi Jaamac iyo walaalkay Koona Maxamed Ciise. Waxaan leeyahay Jannatul Firdaws aclaa Allaha ugu bishaareeyo.
Karo intay ka sheegeen walaalihii horaa maaragtay nooga filan. Laba jiil yaa raggan inta ku sawiran, Ilaahay u naxariistee, ayay ka kala socdaan. Jiilkii xilligii burburkii jiray iyo xilligan maaragtay ay ka kala socdaan Cabdulaahi Jaamac iyo maaragtay Koona. Marka dadka halka isugu yimidna waxaa waaye taariikh ay isu keentay iyo xusuus iyo waxqabadkoodii iyo kaalintii ay lahaayeen in lagu weyneeyo maaragtay baroordiiqna loogu sameeyo.
Ugu dambeyntii waxaa soo afmeeray agaasimaha Akaademiyadda Afka Soomaaliga.
Saaxiibadeen, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, oo hadalka xaqa ah markuu qof aada jeceshahay oo wanaagsan uu naga dhinto.
Waxa weeyaan waxaan u baahannahay maanta xafladda waxaa qabatay bahda waxbarasho ee bahda ee saxaafadda. Berigii hore waxaa la odhan jiray, inta joogtay waaweyneyd way og tahay, waxaa la odhan jiray ninkani waa reer Hiiraan, ninkani waa reer Kismaayood, ninkani waa reer Baydhabo, ninkani waa reer Hargeysa. Qabiil ma jiri jirin.
Waa Ibraahim Suleymaan Hanuuniye, M24 TV, magaalada Muqdisho.